Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale soo noqosho wanaagsan. Waxaan hore usii gali doonaa markaana slideka iyo difaacashadiisa, sida loo develop garay ayaan marka hore ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan bilaabayaa marka inaan slide fresh ah aan ka bilaabo si xoogaa ay asxaabta ugu fududaato. Waxaan furayaa marka new maxay, new Microsoft PowerPoint. Waxaan ku qorayaa slide ama slides. Okay, halkaa markaan furo, then waxaan samaysanayaa, for example, waxaan samaysanayaa something like inaan sameeyo hal shape oo kale ayaan samaysanayaa. Shapekaas ayaana koobiyeysanaa markaa haddii la yidhaahdo, si ay aad iigu fududaato. Smarty mataqaana waxa la yidhahda ama slide master gooniyan waa isticmaali karaa. Haddii aan doonana si caadi waxaan soo gashan karaa shape markaa fresh ah oo markaa zero sidaan oo kale u samaysan. Deetana waxaan samaynayaa, kaba soo qabo inaan idhaahdo shape halkaa iigu sawir. Okay, halkaasoo kale, intaasoo kale ii dhig. Mar kale isla shapekii ku noqo. Waxaan samaynayaa, for example, inaan soo qaato like midka hadda u isticmaalayn oo kale inaan sameeyaan rabaa slideska. Qaybta kale waatan, halkanaan dhigayaa ilaa halkaanaan geysanayaa. Inuu ka dheeraado mar walba waa muhiim. Okay, so marka colorkii inaan kala siiyaa layga rabaa. Marka colorka waxaan dareemayaa, okay, colorka Banaadir oo kale inaan isticmaalno ay muhiim tahay. Labada color oo kala duwan ee leenahay ayaan isticmaali doonaa, laakiin marka hore inaan soo helaahay waa muhiim. Logodeenna, logoda naftirkeeda inay soo noqnoqoto slideka gudihiisa aad bay u fiican tahay. So marka kan oo kale iisoo qaad, denna slideka iisoo celi, halkaana dhiganayaa. Okay, aad u yareey, intii aa yarey karta yareey. Okay, sorry, intaasoo kale ka dhig, halkaa baan dhiganayaa. Markaas halkaas iska joogto always, laakiin waxaan rabaa marka hore intaanan yaraynin bal aan colorka ka develop gareysto. Waa ku dhufanayaa shape formatkan tagayaa, kadib fill colorkan ayaan tagaa, calaamadaana soo qaadanaa, qaybta sirka oo kale cagaarkan ka dhiganayaa. Okay, sidoo kale waxaan sameynaa qaybta labaad inaan doorto, sidoo kale fill color aan ku sameeyo anigoo markaa isticmaalayo kan. Waa masaxayaan malaynayaa, sorry. Colorkeena labaad ayaan dooranayaa. Marka meel caddaan aan ku dhuftaya, sorry. Very good. Sidaabuu marka isaguna uu ku saxan yahay. Then logodeyda ii yaray, marka halkan ii dhig. Haddaad inaad iskasii yaraysa rabto adii leewaa macnaha isku day, laakiin inaysan markaasi toos kugu yeelan, inay mid background oo markaa uu jaran yahay oo kale aan background aan lahayn ayay ku habboonayd. Kan xoogaa outline uu leeyahay, outline-ka marka inaad iska saartaa waa muhiim. Outline-kan caddaanka ah ka saar, isla colorkeeda le ka dhig. Okay, so kanna sidoo kale kan color ma laha. So hadda sawirkii, maxaa la dhahay, shape-keyga sidaan oo kale ayaan waxaan rabaa inuu noqdo any markaa slide. Mararka qaar haddii hoos oo kale isla colorka inaad gelisa rabtid, iyada naftirkeedu waa arrin kale oo kuu furan. Okay, waa samayn kartaa, laakiin intaan oo kale ayuu ku nuurayaa saan rajaynayo. Then waxaan samaynayaa inaan soo gashto textbookska oo kale si marka aan qoraalkii aan u qoro. Waxaan samaynayaa halkan oo kale ayaan ka bilaabayaa. Igu sawir halkaas. Okay, gees dheer aan kasoo bilaabay, sorry. Textbooks halkaa ii dhig, denna halkaa la facayso. Waxaan ku bilaaba marka kaba soo qabo slideka koowaad. Sida caadiga waxba ma laha, laakiin waxaa awoodaa inaad ku qorato qaybtan kore magaca, kaba soo qabo whatever wax lee ku qor ama kasoo qaadba halkaa waxba ku qorin. Waxaa samaysaa halkii hore igu soo celi, keliya dushiisana shape wax ku qoran kartaa haddaa rabtid. Ani kanoo kale marka geeskaana dhimanayaa, waxaan samaynayaa something like, waxaan iskaga qoray add text aan leeyahay, waxaan leeyahay BRCE, ereygaasaa iisoo noqnoqdaba. Okay, farta badanaa aniga Consolas farta la yidhaha ayaan isticmaalaa. So marka yaro waaweyneyso haddaad doonto, waxaa samaysaa farta haddii aad isleedahay xoogaa mid tan ka qurxoon oo kale, waxaa awoodaa kuwan oo markaa styleka u samaysan oo kale inaad iska isticmaasho. So fantastic. Okay, taayoo kale ayaan iska dooranayaa. Sidoo kale halkan waxaan ku samaynayaa marka shapekii waa iga baxmaya, textboxkii insert kusoo celi, textbox dooro, Okay, halkan oo kale ayaan dooranayaa. Waxaan sameynaa markaa inaan markaa boxyo kala duwan ka abuurto. Qaybta ugu horeyso kale waxaa loogu daran karay titleka qofka in la soo geliyo. Anaa titlekeena muxuu ahaa? Let me go to my full titleskaygaan u laabanayaa. Then qaybta ugu sarreyso ayaan tagayaa, titleka ii soo qaad, copy ii soo dheh, halkana dhimanaya, Control V ayaan ku leeyahay. Okay, Control V markaan ku yidhaahdo, waxaan sameynayaa centerka oo kale iigee, sidoo kale wax yar yara waaweyney, qofku inuu banaankaas cadka arki karaa la rabaa. Okay, sidoo kale marka intaas sameeyo, farta nuuceeda haddaad doonto markaa Times New Roman ku reebo, haddaad doontana far kale ka dhigo, waa adiga iyo optionkaaga. Sidoo kale waxaan sameynayaa shapeka kaba soo qabo, xoogaa xariiqtintaan oo kalean soo qaadanayaa, deetana intaan iskaaga xirayaa. Macnaha waxaan rabaa ilaa saddex meelood inaan iskaga kala xiro. So kan inuusan toosnayn inaad moodaa, intuu ka toosaayo adiga le waa kolba si marka aan ugu jeedo wax yar inaan weynay aan isku dayayaa, mid intaa ka yara weyn iyo door. Okay, markaas inuu saxan yahay aan u malaynayaa. Ah, hal xab hadduu kuu tooso caadi weeyaan, haddaad doontana iska daa, wax problem mala. Hadaad ku wareerto inaad iska dayso ayaa kuu furan. Marka haba yuusan indhaha xanuujin, waa iska daynayaa. Okay, is waxaan isku dayaa inaan aad u weyneeyo. Shay formatka ku laabo, weightkiisa ayaan xoogaa soo badinayaa. Haw tail aad walaalkayow, weightkiisa tag, xoogaa waaweyn ka dhig, sidaaba ku dhaafba. Okay, qaybtan hoose ayaan markaa haddana imanayaa, mar kale text box kale ayaan soo gashanaa. Haddaad doontana marka hore ayaa waxaa awoodaa inaad soo gashato markaasiti markaa wax la yidhaahdo. Halkan waxaan ku qoranayaa, kaba soo qabo, something like inaan iraahdo candidates oo kale, macnihi waa group nameskii. Kadibna halkaa aad ku qorato markaa ardadii magacyadooda, kolba magacyadiina aad ku qorataan, macnaha sidaasaan kala jeedaa. Good, IDyadiina iyo markaa magacyadiina hadaad rabto table ahaan usoo gashta, it's concern for you. Intaa kadib markaa maadaama aan si markaa manual aan u sameeyey, waxaan sameynayaa Control C, Control V la dhahanaya, mid labaad si uu igu abuurmo. Then waxaan sameynayaa marka maxay ku kala duwan yihiin waaye, wax gooni kuma kala duwano, waxay ku kala duwanaan doonaan. Waxaan iga saar kan. Waxaan sameynayaa marka intaa kadib waa ka bogtay. Kan koobaad marka, table koobaad oo laga rabo wuxuu noqonayaa wax la yidhaahdo problem. Mararka qaarna waxaa jiro oo backgroundka lasoo bandhigo, problem statement of the study. Kaayoo kale ayaan soo qaadanayaa, deetana lineka qaybta kore ii saar. Okay, so leftiga ii gey, so xagga uga soo muuqdo. Okay, farta halkan uu kula qoran yahay oo kale si u qurux badnaato white ka dhigo. Good. Intaa kadib markaa waxaa samaynaysaa inaad soo gashato qoraalkaagii caadiga ahaa. Ka maadaama aan ka boganay, waxaan samaynayaa markaa halkaan waxaan soo dhigayaa ka bilaabato qoraalkeyga. Haddaan doono qoraalka automatic markaan asiga usoo dhigo, asaa iska samaysmaayaba maxay boxkan asaa iska samaysmaayo. Marka problem statementkaygaan tagayaa. Problem statement markaan soo qaadanayso, waxaa ka soo qaadanaya wax la yidhaahdo, inkastoo ay habboon tahay, marka hore waxaan isku dayayaa in horta structureka wada dhiso si markaa hadhowtay u fududaato inaan hal mar wada sameyn karo. Marka meeqa section laga rabaa problem statement? Kan labaad waxaan ka dhigayaa, for example, wuxuu noqonayaa study objectiveska oo qofka laga rabo inuu soo bandhigo. Okay, objectives of the study. Mid ka xigo wuxuu noqonayaa wax la yidhaahdo scopeska ama scope of the study, qofku inuu soo bandhigo waa muhiim. Sidoo kale wuxuu kaloo soo bandhigi karaa wax la yidhaahdo, wuxuu kaloo soo bandhigayaa scope marka laga soo tago, significancega waa lasoo bandhigaa, inkastoo ay optional tahay iyadu. Okay, significancy of the study. Okay, sidoo kale wuxuu soo bandhigi karaa wax la yidhaahdo operationalka, waxba lama soo bandhigayo. Conceptual frameworka ayadana waa lasoo bandhigi karaa, waa iska optional. Conceptual framework of the study. Okay, intaa kadib chapter 1 waa ka dhamaanaya, chapter 3 aan u galayaa. 2 asiga waxba lagama soo qaadanayo.
Halkan waxaan leeyahay, waxaan iskaga qoranaa, kaba soo qor methodologies intaan ku qortaan iska dayin karaa haddaan doono. Haddaan doono kuwa hadda soo dhaafay introductions ku wata, qaybta hoose waxaan ku qoran karaa titlada, laakiin si guud waxaan leeyahay research. Halkan waxaan ku qoranayaa methodology ii dheh. Okay, maadaama ay suuragal tahay mararka qaar in qaybo kala duwan inta aan kusoo bandhigi karo. Okay, kadib waxaan sameynayaa markaa inaan abuurto boxkii, kaba soo qabo, deetana markaa intuu ii qaado aan kusoo kala bandhigo. Sorry, text boxka halkaan aan sameynayaa. Waxaa laga yaabaa inaan u baahdo, kaba soo qabo, ko research design dib aan ka qurxinaya haddii la yihahdo, dhib ma laha. Research design aan kusoo bandhigi karo halkan, sidoo kale kusoo bandhigi karo mataqaanaahay populationka. So marka mid labaad oo kale aan sii sameynaya, waxaan kusoo bandhigi doonaa asigana sample size-ka iyo techniqueska. Okay, mid kale soo qaada, haddana waxaan kusoo bandhigayaa data collection instrumentiga. Mid kale soo qaado, waxaan kusoo bandhigi doonaa data analysis-ka. Then mid kale hadda soo qaado, mid kalena waxaan ka dhigayaa marka wax la yihahdo result study result, maadaama marka aan rabo ama findingskii inaan soo bandhigo. Markaan halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa tablekii correlationka. Ayay ugu dambeystii halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa isla data result and conclusion oo kale, ama study conclusion ii dheh. Okay, study conclusion. Kan ugu dambeeyana waxaan kusoo bandhigayaa wax la yidhaahdo study recommendation. Okay, ugu dambeystii hal slide oo kale kusii darayaa kaa markaa dibaan uga darsanaa, dhib ma laha, oo markaa ah macsalaamadii iyo wax lamid ah. Intaa kadib marka candidateska kan intaan u daayay, it's okay, it's enough for me. Waxaan bilaabay marka inaan problem statementigii soo qaato. Sida caadiga problem statementiga waxaa kasoo samaynaysaa labada markaa section ee dambe ee markaa ah gapka iyo consequencega ayaa muhiim ah. Okay, so marka let me come here, halka Control V igu dhig. Control V markaan ku yidhaha automatic ayagaa usoo dhigmaya. Okay, halkaa soo qaado sheekh. So good, farta xoogaa waa weynay, wax slide weeyaan. Hadhowt waxaa waa la rabaa inaad banaankaas aan laga arki karo. Highlightkan iyo waxaa iga saarana iga saar. Okay, qoraalka intaa wixii ka korreeyay muxuu ahaa? White muu ahaa macnaha? Black ka dhig. Okay, hadda currently maxaan arkaynaa statementigayga, sorry, isku style say u noqdaan. Hadda marka halkan waxaan arkaynaa inay ku qoran tahay wax la yidhaahdo problem statementigayga labadiisa markaa qaybood ee actualka iyo wixii cause gareeyey plus gapkii. Study objectives. Study objectivekeygu maxay noqonaysaa? Waxaan soo qaadanayaa general objective iyo specific objective labadaba waan soo bandhigayaa. Okay, halkaana soo dhigayaa, deeta ii hagaaji, spacekooda ii qurxi. Okay, wixii dheeri kugu ah iska saar. Waxaa numberkaa iyo kii hore sizekiisa meeqaan ka dhigay? 28. Kana sidoo kale 28 ii gaarsiiye. Okay, 28 markaan gaarsiiyo waxaan moodaa inuu xad dhaaf igu noqonayo. Waxaan sameynaa marka wax yar hal xaba ka dhin. Good. Waxaa colorkaa iga saar, waxaa igaga dhigtaa white, backgroundkiisa fartan madowgeeda ku dhaaf, waxyaabahaas oo dhan iska hagaaji. Okay, halkan numberkan iyo waxaa lagama ogolo. So study objectivekii general iyo specific labadaba waa soo bandhigay. Maxaan u gudbayaa scopekii. Scopeka waxaan sameynaa marka asagana, sorry, scopeka waxaan soo bandhigayaa contentiga uma baahni maadaama aan objectivekii sheegay, objectivekii isku mid weeyaan. Marka waxaan soo bandhigayaa labadan kale. Okay, iisoo qaad, waxaan imanayaa halkan, waxaan sameynayaa Control V in halkan ku yiraahdo. Okay, labadan bisa hadda markaan qaybtan igaga filan haddii rab weyne idmo ii yaro weyney. Okay, sidoo kale ii gaarsii ilaa iyo, sorry, 28 ama 24 ii gaarsiiyey. Kababadiis uma rabno, intaas ayaa nagu filan. Waxyaabaha nambarka iyo sida ballantu ahaydba iska masax. Okay, haddaad doonto waxaad samayn kartaa inaad warka time iyo geographic waxba aadan u kala yeelin, aad si toos isu daba dhigto. Waxaa ii xigo qaybtii significancega. Aan significancy doonto studyga ay anfici doontaa. Soo qaad halkan, kadibna tan badana optional waa ayada iyo conceptualka hadda soo socda labadaba 100% qasab maaha inaad soo dhigto, laakiin waxyaabaha kale waa muhiim jiddan. Okay, halkan waxaan gaarsiinayaa 24 kayga igu dhaaf, spaceka ii sax. Very good. Then maxaan sameynayaa qaybta ku xigto, conceptual framework of the study. Conceptualkan anaga marka one to many maadaama iska ahaa macno weyn oo sidaas maba sameynaya, laakiin waan qaadanaynaa whatever it's it. Halkaana dhiganayaa. Halkaa markaan dhigo sidaan igu soo muuqanayaa. Haddaan rabto waa sii quruxsan kartaa, laakiin aniga halkaa sidiisaas iigu dhaaf macnaha. Qoraalkaana Ii yara waaweyney si qof walbaahi oo indhihiisa ugu arki karo. Ilaa 20 iigee, kanna sidoo kale 20 plus iigee. Sorry, control Z dheh. Kanna intaasaan kaga baxaya. It's okay. Haddaad shape gelinaysana kasii qurxoon. Kan ku xigo maxaa laga rabaa? Methodology. Methodologyga marka sidii aan ku ballannay laba labadii aan usoo gelinayaa. Okay, waadka ii celi ama full thesiskaygii. Let me go to all the way chapter 3. Okay, waan dhaafay. Halkaanaan kasoo qaadanaya marka. Kan koowaad ballantu maxay ahayd? Research design plus maxay? Population. Ii soo qaad, halkaana dhiganayaa. Okay, kor uga aadayaa inaan soo qaado isku day. Okay, heelaad garay, spacekan iska soo sax. Okay, farta waaweyneyso. Xoogaa waxaa moodaa inuu mataqaanaa ka yara duwan yahay sidii hore. Kuwii xoogaa waxaa weeye fartooda way yara nuureysay. I don't know why. Times New Roman ku imaadeen kan, laakiin something else ayuu la haystaa. Times New Roman nooga dhig. Okay. Times New Roman si qaldan u qoray. Good. Hadda dhag weeyaan. Waxyar kor u qaad farta, nambarkii la rabay gaarsii ilaa iyo 16 kaab intaa la egmay macnaha. Say wax ka yihiin ninkan. Qaybta tan wax baa si ka ah dhimana, laakiin it's okay, it's enough for me. Intaasa iga badan. Waa ujeedaa study populationkayga, sorry, nuucaan isticmaal research designka plus waxaan ujeedaa populationkayga. That's enough. Okay, maxaan kaloo soo qaadanaa qaybta xigta ballantu ahayd inaan soo bandhigo waxa la yidhaahdo sample size-kayga. Koo sample size-kayga ilaa intaan uu leegyahay macnaha, sorry, ilaa intaan plus waxaan kaloo soo qaadanayay nuucaan u isticmaalay markaan dooranayay. Sidoo kale sidoo kale waxaan sameynayay ay ballantu ahayd inaan kusoo daro techniqueska. Techniqueska marka isku badi maayo, ilaa iyo saddexda xab inaan isticmaalay bisaan ku muujinayaa. Kadib markii lagu weydiiyo afka uga jawaab. Okay, still halkaa wuu iga dhacay. Okay, nooc walban kusoo dhigno. Okay, kan igu isticmaal, kana xoogaa ugu dhow. Waxaan sameynayaa marka sizekiisa inaan yara weyneeyo, halkan geeyo, Times New Roman nooga dhigo. Good. Intaa kadib waxaan sameynayaa sample sizekii waa sidaas ayuu dhahay. Populationka iyo israaci intaas waa isleedahay, intaa dambana waa isleedahay. So marka waxaa moodaa kan numberka waa iska masaxayaa, kii hore numberka waa ku iloobaan filayaa. Kanna waxaan samaysaa xoogaa line spacekooda aad buu isugu hoos jiraa, wax yar inuu kala dheeraado isku day. Spacekiisa kasoo siji. Okay, wax yar kor la aad, enter dheh, Control J ama justify ii dheh. Okay, soo marka labadan xoogaa bold ayaan ka dhigayaa maadaama ay yihiin labada laga hadlayo, mid walbana wixii laga sheegay hoosay ku qoranta. Let me go this one. Waxaa moodaa inaan number kuu loobay. Numberkii ka soo saar. Okay, kan iyo kan marka xoogaa farta inay kala duwan yihiin moodaa, isku day inaad isku match garayso. Waxaa ii xiga marka intaa kadib inaan soo bandhigo hal xabaan iskaga soo bandhigaaba qaybtan dambe. Waxaan awoodaa inaan sameeyo, hadday ii suuro gasho, inaan isticmaalo, soo qaato data collection instrumentiga. Kow, waxaan soo qaadanayaa halkan kow iyo waxaan soo qaadanayaa study. Okay, may laba ka kala dhigaya, waa igu dheeraanaysa. Halkan ii dhig op. Okay, waan soo dhiganayaa halkan, ii soo dhig farta, ii waaweyney, Times New Roman igaga dhig. Okay, ilaa isku size inaa ka dhigto isku day dhammaantood. 24 ay ahayd, sorry, 28 aan dhaho. Kan numberka kama sax. So halkaan neetina justify ka dhigo, halkan xoogaa geesay kaaga baahanta iska soo yareeyay. Okay, spaceki lineka xoogaa zaaid waa, still 1.5 ka dhigo. Okay, halkaas waxaan kaga gudbayaa marka kii xigay methodologygan koran xoogaa inaan qurxiso way fiicnayd, laakiin maadaama uu wada joogta yahay koraa kasoo wada qurxin kartaa. Kana iga masax, again ku naaqo waxa la yidhaahdo studygii. Deetana marka waxaan soo qaadanayaa data analyska iyo waxaan u isticmaali doono. Okay, amaan u isticmaalay aan dhaho, waa soo qaadanaya, halkana dhigayaa sidii oo kale. Okay, fartiisa ina hagaajiso isku day.
Okay, line spacekiisa 1.5 gaarsii, kana bold ka dhig. Okay, wax yarna kor la aad. Weli methodology aan ku jiraa, macnaha qaybta kore methodology la ii ahaanaysaa marka. Ay, next resultigiyaan joogaa. Markan toos waxaan u aadaa chapter 4 si aan usoo qaato tableka iigu macquulsane markaa resultiga ii sameeyey la yiraahdo markaas wax la yiraahdo correlationka. Kanaan soo qaadanaya, copy iisoo dheh, halkan keenso, halkaa dhig. Denna inaad u sharaxdo ummadda isku day halkaa markaa soo dhigto. Xoogaa waxaa moodaa in si wax ka yihiin layoutkiisa ama designkiisa. Okay, so I think in sidaan ugu roon tahay designka maxay u isticmaal, maxaa la dhahaa, okay, fartaan xoogaa marka iyada isku day inaad yara waaweyneyso. Okay, hadda qof walba marka waxaan u malaynayaa inuu si clear ah u arki karo. Sidoo kale inaad Times New Roman ka dhigto isku day si kugu yara qurux badnaato. Okay, at this time waxaa laga sheekay karaa meesha ku haynaa marka ama markaa dad lala hortegi karo. Tableka ku xigo ama qaybta xigto resultigii aan kusoo bandhiga ama conclusionkii. Tableka marka isla asaga dhala conclusionka saad ogeynba. So marka conclusionka igee. Ah, good, halkaan aan kasoo qaadanayaa. That's it. Conclusionkeyga oo dhan ii soo qaad, halkan ii dhig sidii. Okay, halkan iigu hagaaji. Good, that's the end. Studygayga resultigeydina waa ka ama wixii kasoo baxa. Ugu dambaysta recommendationka asagana meel dheer ma jiro, waa kan. Si qurux badan u samayso isku day marka hore, kadibna halkan soo dhigo ee hagaaji. Op, aad iga weynaaday. Sidaan oo kale ka dhig. Sidoo kale sizekiisa 10 iyo 24-tii nooga dhig. Times New Roman waa noo yahay. Wabillahi tawfiiq. Kan ugu dambeeya markaa kaba soo qabo, waxaa samayn kartaa, sorry, wuxuu ku habboon yahay kaba soo qabo inaad soo qaadato kan koowaad oo kale, deetana leydka kan ugu dambeeya ka dhig isla asagii. Markaa dhigto halkan oo kale isla topicgaagii yaallo, laakiin okay, whatever, ama iskabada waxaad samaysaa inaad hal sawir oo kaloo caadi ah aad iska soo gashato. Kaba soo qab intaad Google ka tagto, si qofku micnihii uusan markaa, sorry, halkan intaa imaato aad tiraahdo "thank you" oo kale. Okay, si sawir qurux badan oo kuugu samaysmo. Halkanaan imanayaa. Okay, then waxaan samaynayaa hal sawir oo dee maaragtahay fantastic ah oo kolba anu aan u arko inuu qurxan yahay, adiguna midkaa u aragtid aad qaadanaysid ayaa halkan soo dhiganaysaa. Thank you dan oo kale, I like it, waa ila qurxoontaa. Kaba soo qabo waxaan samaynayaa inaan iraahdo, okay, markii ay clearka ii noqoto copy ii soo dheh. Halkanaan imanayaa, Control V ayaan ku dhahayaa. Control V markaan iraahdo waan la facaynayaa spaceka. Okay, intaas kore mooye inta kale. Okay, qaybta hoosan iska qari, uma baahni. Haddaad doontana asaga dhanba sidaa ka wada dhigo, si markaa dhowtii aad u daarato uu kugu wada qarsoomo. Kor ka soo bilow, daaro, hadhowti markaa macidiin halkan ku qoratay markaa wuxuu noqon doonaa fantastic. Intaa kadib waxaad samayn kartaa, for example, inaad haddaad u baahan tahay aad samayso, kaba soo qabo shape-ka soo gelitaankiisa iyo transitions iyo wax inaad u samayso. Kaba soo qabo kan koowaad oo kale, markuu kan labaad kasoo gudbaayo inaad isticmaashid something like, okay, sidaan oo kale, like atomka curtainka aan dhaho, sida daah oo kale inuu sameynayo. Kaba soo qabo inuu qaabkan u daarmaayo, kan ku xigo, kan sii xigo inuu usoo gelayo sidaan oo kale.
Kan ku xigoo kale asagana waxaa ka dhigtaa may, waa inaad dooratay ah. Sidoo kale waxaa samaynaysaa kan ku xigo, for example, good, qaab qurxoon. Kan ku xigoo kale inaad sidaan ka dhigato. No, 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 I don't like it. Okay, okay, kan haddana isku day. Okay, window oo kale ka sameey. Good. Kan ku xigo. Okay, kan kusii xigo inaad samaysid switchingkan oo kale. Good. Kan oo kale inaad samaysid something like, okay, peel off kan oo kale saan in loo soo qaadayo. Kan kusii xigo kan oo kale ka dhigo. No, it's not so fantastic. Yeah, this one is okay, and this one, no, no. Kii hore iskaga cesho. Ugu dambeystii markuu soo gelayo kan waxaa sameynayaa kama soo qabo crashka oo kale, macnihi inaad dhamaysay oo kale. Now I'm ready camal waxay dhihi rabta inay dhaha macnaha. Okay, so marka hadda haddaan daarto ee aan kan soo geli tago, wuxuu kusoo gelayaa shape-ka noocaan ah. Dadku kuma caajisi doonaan. Okay, kasii quruxsan waa samaysan kartaa. Kan ku xigo, kan ku xigo, kan ku xigo, kan kusii xigo. Okay, kan kusii xigo. Whatever. Slide-ka marka asagana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Inaad mar walba sii qurxisaana waa muhiim. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Waxaan idin leeyahay keep moving forward. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.